Imberatoriyadii dunida soo martay taariikhdaa hore marka la eego, tii ugu ballaadhnayd inay ahayd tii muslimiinta ee waagaa joogtay, oo laga soo bilaabo Spain ilaa iyo laga gaadhaya baa la yidhahdaa Turkmenistan iyo Uzbekistan, intaa inta ka dhex leh ayuu islaamku ka talinayay. Waxaa la tilmaamaa dowladdii Bershiya la odhan jiray ama Eeraan la odhan jiray dhammaanteed inay gacanta muslimiinta soo gashay. Dowladdii Romaniska oo weliba eastka ay usii dhaafeen, bariga ay usii dhaafeen. Dowladdii Romaniska la odhan jirayna dhulkay ka talin jirtay 60% inay muslimiintu gacanta ku hayeen. Bale Dr. Roy ninka la yidhaha wuxuu tilmaamayaa xataa masiixiyiinta caalamka buu leeyahy 60% markaa waxay galeen gacanta dadka muslimiinta ah. Dhulkii muslimku ka talinayay masiixiyiinta dunida joogta 60% baa ku noolaa buu tilmaamaya. Waxaa lagu tilmaamaa markaasi xadaaradda islaamiga ama xogga islaamiga ee intaasi gaadhay, waa maxay sababta keentay in ay sidaa mar qura muslimiintu dunidoo dhan ay u jiidhaan amase ay u qabsadaan? Haddaynu in yar dib u noqonno markaa kitaabka qur-aanka aynu haysanno, badhna waa maki oo waxaa la yidhaha waa qur-aankii Maka ku soo degay, badhna waa madani. Waxay culimmada qaar ka midi tilmaamaan 86 suuradood oo qur-aanka ka midi inay Maka ku soo degeen ama inuu qur-aan maki yahay, 28 suuradoodna inay yihiin madani. Qur'aanka madaniga ahi isagu wuxuu ka warramaa bay yidhaahdaan wixii sharci iyo nidaam usra, maxaa la yidhaahdaa, dowlad, siyaasad, dhaqaale, dagaal, nabadgelyo, calaaqaad duwaliya, wax allaaliya wixii bulshadii muslimka ahayd ama gudaheeda ay ku wada dhaqmaysay ama cidda khaarijka ka ay kula dhaqmaysay. 86-ka suuradood ee hore ee qur'aanka ee Maka ku soo degay waxay culammadu yidhaahdaan waxay wadeen binaa'ul insaan, qof muslim oo dhammaystiran bay soo saarayeen. Ummaduhu bay yidhaahdaan xooggoodu, mujtamac kastoo dunida ka mid ah, qoladan leadership ka warranta waxay yidhahdaan bulsho weynta 70% waxma ogaba bay yidhahdaan, 30%-ka wax ogna 20 ihtimaam ma siiyaan, 10% iyo wax ka yar ayaa danta caamkaa eega bay yidhahdaan. Laakiin dadkaa yar ee la tilmaamaya waa dadka alqaacida sulba, waa dadka uu ku dhisan yahay bulsho kasta jiritaankeedu. Marka qur-aanka makigii wuxuu dhisay iimaan iyo caqiido iyo cibaado iyo akhlaaqiyaadkii dadka muslimiinta ah. Wuxuu dhisay qof badli iyo tadxiya la imanaya, qof naf iyo nafiis wuxuu haysto oo dhan Ilaahay dartii ula baxaya. Wuxuu dhisay bay yidhaahdaan qof shiddada iyo dhibtu markay timaado aanay daraab ku dhacaynin, aan isbaraanbarinayninee deggan. Wuxuu dhisay bay yidhaahdaan qof markay khaniimadii iyo xooluhu yimaadaanna aan muuqanin. Dunida aynu maanta joogno waa cagsiga, dhibta iyo shiddada iyo waxqabadku markay joogaanna dad yar baad arki, marka mansab iyo maal iyo wax la qaybsanayana mujtamac oo dhan baa soo xaadiraya. Laakiin wuxuu qur-aanku dhisay baa la yidhaha kuwa cagsigooda, dad wakhtiga shiddada iyo dhibta iyo waxbixinta iyo tadxiyada jooga dhammaantood, wakhtigase ay adduunyadu timaaddo iyo manaasibta iyo xooluhu aan duhuurka jeclayn. Wuxuu dhisay bay yidhaahdaan bulsho alxub waliithaar uu dhexdooda ka jiro. Gaaladu markay socialka, markay bulshada qiimaynayaan, Putnam theory waxay ku tilmaamaan waxaa lagu qiimeeyaa bonding versus breaching bay yidhahdaan. Waxaa lagu qiimeeyaa dadka isku xidho qaraabada iyo qabiilka iyo intaas xidhiidhkoodu intuu leegyahay, iyo guruubada kala gedisane noocyaadka kale ah xidhiidhkoodu intuu leegyahay. Islaamku ka mujtamacuu xoojiyey.
Waayo, Ghaswatu Badar markay dhacday, markii mabaadi'da dadku ay ku kala tageen, lixdii nin ee mubaarasada isugu soo baxay kuwooda ugu fogeen labay kala tirsanayeen. Yacni lixdii nin, Caliy bn Abi Taalib iyo Xaaris iyo Xamza iyo Cutbe iyo Shaybe iyo inankiisii Xamse iyo nimanka kane labay kala tirsanayeen. That means awowga saddexaad Cabdimanaaf bay wadaageen. Laakiin markii mabaadi'doodu ay kala tagtay, qaraabanimadu waxba may tarin. Saa daraaddeed bulsho uu isku xidho alxub waliithaar, diin isku xidho, ayuu Qur-aanka makigii dhisay. Wuxuu Qur-aanka makigii sameeyey, bay idhaahdeen, dad Ilaahay agtiisa waxa yaalla ka jecel waxa dunida yaalla. Ama si kale haddaan u tilmaamno, dad shaqaday qabtaan itqaaninaya, Ilaahayna wax kaga doonayaana aadamaha wax kaga rabin. Saa daraaddeed baycat alcaqaba markay dhacayeen, markay dhacday alcaqaba athaaniya, ee la weydiiyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaanu kuu hiilinay, naf iyo maalba bixinna caynkan, maxaanu leenahay? Ma odhan aniga dabaday wasiiraa noqonaysaan iyo madax baa noqonaysaa. Wuxuu yidhi: lakum uljanna, haddaad sidaa yeeshaan jannaa leediin. Saxaabigii inta waraaqda loo dhiibay waranku ku dhacay ay dileen, wuxuu yidhi: fuztu warabbi alkacba, Allaha Kacbada le baan ku dhaartay, waan guulaystay amase waan libaanay. Haniimada inta la soo helay laysyidhi niman xataa reer baadiyoo la socday Nebiga wax ka siiya, maa lihaada tabictuka buu yidhi, anigu tan kuuma soo raacin, waxaan kuu soo raacay buu yidhi inta halkaa layga mudo inaan janno galo ee xolamaan raadinaynin. Waxay ahaayeen dad diinkooda dhaafsanaya xoolaha iyo nafta iyo waxba. Rabixa baycu Suhayb buu Nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam markay Qurayshi Suhayb ku tidhi, xoolaha annagaad naga dhex shaqaysatay, haddaad rabto inaad dee diintaada la tagto xoolahaad ka tegaysaa, qaata buu yidhi, aniguna sii daaya. Nebiguna wuxuu ku tilmaamay rabixa baycu Suhayb. Si daraaddeed in 90 sannadood Spain ilaa iyo Turkmenistan iyo Uzbekistan Islaamku uu ka taliyo, waa cahdigii weli saxaabadu nooshay, maaha wakhti saxaabadii madheen. Waxa sababay bay culammadu leeyihiin qaacidada tan salka u ahayd. Dadku inta badan productkay arkaan, laakiin cause-ka ma arkaan. Wax kastoo la qabanayo natiijada ugu dambaysay dadku arkaan, laakiin natiijadan wixii sababay inta badan dadku ma arkaan. Walidaalik waxaynu ka warrami doonnaa wixii Alla inaga oggolaado, wakhtigu inoogu filaado. Haddii taasi ay tahay wakhtigii quwadda, cahdu saxaabana aan wax ka tilmaamanay ama Nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii, wakhtiyadaasoo dhan aynu leenahay dacfi intay ka soo baxeen bay guulaysteen. Maxaa haddaa muslimiinta dib haddana mar kale u celiyey? Maalan alxuruub asaliibiya, Crusades, ama Tataar ama Andalus ama Indiya, meelaha kan ama taariikhaha aan wax ka tilmaamay. Indiya iyo Andalus 800 sannadood bay muslimiintu maamulayeen, labadabana waa laga faramaroojiyey. 800 sannadoodna way ka telinayeen. Andalusna waa laga soo tirtiray. Alxamla saliibiya laakiin laba qarnay socotay, 200 sannadood. Afartii mamaalika ay qabsadeen oo Bayt Ilmaqdis ka mid yahay, Bayt Ilmaqdis 90 sannadood waxaabay haysteen, meelaha qaarkoodna 190 sannadood bay haysteen. 2 qarni kadib baa laga saaray. Maxaan u tilmaamaynaa kuwa kan? Waxaan u tilmaamaynaa asbaabo badan daraaddeed. Xamlaadka saliibiga ah ee aynu ka warramayno maanta daraasaadka lagu hayaa maalan aad bay u tiro badan yihiin. Christianisku wax aad u badan bay ka qoreen, ilaa haddaanay qoraan. Bale wasiiru difaaca Maraykan ee hadda jooga buug buu leeyahy la yidhahdo Alxamla Saliibiya, oo kaga warramayo dagaalada iyo waxa Israa'iil. Madrasa kaamila taariikhyaana bay leedahay oo ka warrama Alxamla Saliibiya. Yeshua Brower nin la yidhaha ama Yusha Brower.
1941 ilaa hadda, 90gii buu dhintaan filaya, 1941 ilaa 90gii wax buu ka qorayay. 84 baxthi ama kitaab buu ka qoray alxuruub asaliibiya keliya. Maalan Benyamin Kedar ama Aryeh Grabau waa saddex professor oo labana Aljaamica Alcibriya fi Lquds joogaan ay usaatida ka ahaayeen, midna Jaamacatu Xayfa uu professor ka yahay. Ilaa iyo Israel waxay leedahay markaa madraso kaamiloo ku takhasustay alxuruub asaliibiya. Maxaa loo daraasaynayaa? Waxay u daraasaynayaan maanta Falastiin waxa ka jira, bay leeyihiin, waxay u eg tahay wakhtigaasi hore. Aan filayaa 1990kii meelahaasuu la qabsaday. Wakhtigaa wixii dhacay iyo waxa maanta joogaa isku mida, bay leeyihin, oo labadaba koox Yurub ka timi oo degtay meesha, bad weyn kale oo muslimi ku xeeran yahay, madadka basharigaa iyo ka maadigiiba uu uga yimaado galbeed. Sidee bay u dhacday, bay leeyihin, mamlakaadka qaarkood 190 sannadood inay isdifaaci karaan, kuwii ugu yaraana 90 sannadood ay jiri karaan? Israa'iil ma ku dhici kartaa, bay leeyihin, wixii kuwaa ku dhacay? Israa'iil waxay yidhahdaan cuqda alxuruubi saliibiya bay qabtaa, oo ah haddii horeba reer galbeed intuu isugu dayay meesha tan dib looga fujiyey, ma suurtagal tahay in innagana layna fujin karo mar kale? Maxay tahay asbaabta keensatay in muslimiintii waagaa jooga iyagoo aad u tiro badan leh dad tiro yari qabsadaan? Kiristankii meesha soo degay fi taariikh waxay yidhahdaan rubcu malyuun kamay badnayn, 150. Badweyn muslimana waa dhex jooge, haddana waa soo jiidhana, waa qabsaday. Say u dhacday, bay leeyihiin. Waxay daraasaynayaan iyaga jabkii la jabiyey waa maxay, niqaadi dacfigu xaggee laga soo galay, dhibtu xaggay ka timi. Maadaama waxaasoo daraasiyi waxay ugu socdaan inay mustaqbalkooda ilaalin karaan, muslimiintuna inaanay dib u soo kici karin. Waxaynu u baahannahay markaa ka muslimiin ahaan inaynu inaana isweydiinno waay dagaalladaasi muslimiinta looga guulaystay, maxaa Andalus looga soo baxay, maxaa Indiya looga baxay, maxaa dhulkii 8 qarni laga telinayay looga guuray, siday u dhacday? Rushiya waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban qowmiyadood ama dhowr iyo toban gobol oo muslima imika Rushiya ka tirsan gudaheeda ku jira, dowladda Ruushka ka mid ah, China qayb baa ka mid ah. Maxaa caalamulislaami ka dhigay meel sidaasi loo boobo? Inaynu daraasadaasi eegno innagu ka Soomaali ahaan, maxaa shan qaybood inoo qaybiyey? Maxaa shantii haddana tira aan laba garanaynin hadda u sii qaybiyey? Maxaa tuulo weliba gaar ugu gurtay? Ma jiri kartaa xal loo heli karaa waxa kani? Waa maxay sababaha keenay waxa kani? Taariikhdu markaa waa inay daraaso noqotaa aynu wax ka faa'iidi karno, waa inaanay noqonin qiso aynu dhagaha intaynu ka dhegaysanno litasliya isku madadaalino, idhaahdo beri baa muslimku si ahaan jiray iyo beri bay dunida qabsadeen iyo baabkaa intaynu isku madadaalino, hadhowna la iska kala tago. Waa inaanay noqonin ee waa inaynu isweydiina maxaynu ka faa'iidaynaa. Tusaale waxaan u soo qaadayaa markaasi bal taas alxamla saliibiya ah. Maxaa keenay inay qabsadaan? Wadcigu siduu u ekaa? Wadciga guud markaynu eegno, muslimiintu dowla albuwayhiya wixii ka horreeyey hal dowladoo keliyay ahaayeen, waxoogaagii Faatimiyiinta ee galbeedka ka jiray mooyaane. Wakhtiga kan waxaa dhacay markaa nimankaasi Buwayhiyiintii, waan filaya inay Zaydiyiin ahaayeen, Daylam meelahaas ka yimi, waa asal Farisi iyo asal Yamaniya bay ahaayeen, waa lagu murma, laakiin inay Farisiyiin baa loo badan yahay. Nimankaasaa khilaafada qabsaday, dabeetana the puppet state waxay reer galbeedku yidhahdeen bay ka dhigeen, dowlad maqaarsaara, khaliif iska maqaarsaar oo aan jirin, iyaguna ay meesha maamulaan. Nimankii Turkida Salaajiqada la odhan jiray ayaa nimankaa ku xoreeyey boqortooyadii muslimiinta ahayd ama alkhilaafa Al-Cabbaasiya. Saddex boqor oo isku xigoo nimankaasi lahaayeen Caalam alislaami dib bay u soo nooleeyeen, siiba alkhilaafa Al-Cabbaasiya. Waa Taqra Albek oo ninkii meesha qabtay, mala magaciisa Maxamed baa la odhan jiray, inanuu dhalayoo Maxamed la yidhaahdo ama laqabkiisuu yahay Alp Arsalaan, miduu sii dhalayoo Xasan la yidhaahdo ama Malik Shaah la yidhaahdo, iyo wasiirkoodii Nidaamilmulk Addawsiy. Intaa marka la isku daro, laga bilaabo 1037-kii miilaadiga ilaa 1072-kii miilaadi, 1092-kii miilaadiga, waa intaan xuruub saliibiya bilaabin ka hor ayay ka talinayeen. Dowladdu aad bay dib ugu xoogaysatay. Waxaa dhacay dagaalkii, maxaa la odhan jiray, Malaaz Kurd, oo ah Alp Arsalaan wakhtigiisii, isagoo ciidan yar wata inuu heshiis la galay qoladii orthodoxkii masiixiyiinta ahaa, kadibna ay damceen inay khiyaameeyaan. Boqorkii Qustantiniya joogay oo 200,000 oo ciidana wata ayaa soo weerar galay. Alp Arsalaan oo ciidanku wataaba 20,000 tahay ayay tala ku caddaatay. Nin sheekhoo la socday baa wuxuu ku dhiirigeliyay inay Ilaahay tala saartaan, salaadda jimce markay tukadaan kadib ay ducaystaanna inay dagaalka galaan, 20,000-kaa inay 200,000 u babac dhigto. Waa u babac dhigeen, Ilaahay wuu guuleeyey. Maca boqorka laftiisii bay soo qabteen, Romanus Athalith, maca boqorkii bay maxbuus ka dhigeen. Dowladdii way xoogaysatay. Inankiisa si Malik Shaah baa ka sii dhaxlay. Dadkii diintoodii waxoogaa baa dib loo dhisay. Nidaamilmulk ninkan la yidhahdaa sameeyey dowlad, maxaa la yidhahdaa, madaaris alislaamiya. Laakiin wakhti yar markii la joogayba boqorkii iyo maxaa la yidhaahdaa wasiirkiisiiba isku sanad bay dhinteen. 485-kii hijriyada ayay labaduba dhinteen. Taasi waxay keensatay addawla saljuuqiya inay qaybsanto, afar qaybood noqoto. Salaajiqatu Ruum niman la yidhaahdo oo Anadol, meeshan Turkiga iyo waxa kan haysta, Salaajiqatu Faris oo dhankaa kale jooga, Salaajiqatu Shaam oo intan Shaam xukuma, iyo Salaajiqatu Alciraaq. Meel walba ciddii haysatay waa goosatay, khilaafkii dhexdoodaa batay. Bale Shaam kuwii joogay Tutush ibnu Alp Arsalaan ilmuhuu mise ibnu Malik Shaah ilmuhuu dhalay laba ka mid a, midna Xalab haystay, midna Dimashq haystay. Labadooda xataa dagaalku ka dhexeeyo isdilayay. Waa suura uun tilmaamaysa dowladdii Cabbaasiyiinta ee nimankaa salaajiqadii gacanta ku hayeen inay googo'day oo khilaafaad tiro badan leh uu soo dhex galay. Waxa laysku hayaana mantaqatu Shaamna inay noqotay markaa mantiqo ama gobol aad mumasaq u ah diin ahaan iyo maamul ahaanba aad u kala durugsan. Salaajiqadii Romanisku laftoodu dagaallaa ka socda oo Qalj Arsalaan iyo nimankii la odhan jiray nin la yidhahdo Alxakiim Adaamashandiy iyagana dagaallaa dhex maray. Qalb Arsalaankani waa ninkii Xamlat Rucaac jebiyey. Xamlat Rucaac waxaa la yidhaahdaa wadaadadii Kristanka mid wadaad ka mid ah, Hebelanaasik nin la yidhaahdaa, caamo soo ururiyey, dabeetana xaggaa iyo muslimkaynu soo qabanaynaa, boobaynaa aduu kuwa waa ninkii jebiye koowaad. Haddaan dhankaa ku dhaafo, isweydiinta waxaa leh caalamulislaami qaybta kale maxay tahay markaa? Qaybta kalena waxaa joogta addawla Alfaatimiya. Dowla Alfaatimiya waa dowlad shiica ah. Shiicadu guud ahaan Cali iyo Xasan iyo Xuseen iyo Zayn Alcaabidiin iyo Moxamed Albaaqir way wadaagaan. Moxamed Albaaqir marka la marayo, Zayd ibn Alcaliy, Zayd baa ka baxa. Zayd ayaa qoladan Zaydiyiinta la yidhaahdo weeyaan. Marka kaa la soo dhaafo, qolada kale Muusa Alkaadim layna bay maraan. Muusa Alkaadim itnay cashariya ka baxda.
Waxaa jira Jacfar Saadiq laba wiilo uu dhalay oo midna Muusa Alkaadim yahay, midna Ismaaciil yahay. Ismaaciil baa weynaa. Halkuu Ismaaciil ka heli lahaa dee iyagu waxay tirinayeen, odagoo nool buu Ismaaciil dhintay. Dabeetana inankiisii Muxamed ah ayay qoladan Ismaaciilyadu tidhi isaga ah imaamkii. Qoladan Itnay Cashariyaduna Muusa Alkaadim iyo Cali Rida iyo halkaasay mareen ilaa Mahdi Almuntadir laga gaadhayo. Qolada Ismaaciiliyada ah iyagay Faatimiyiintu ku abtirsadaan siday sheeganayaan. Iyaga laftoodu markuu marayo Mansuur Alxaakim biamri illaah, Faatimiyiinta ah labay u kala qaybsamaan. Mid iyaga daaci u ahaa oo la odhan jiray Moxamed Adruzi, kuwan Duruusta la yidhahda waa meesha ka yimaadeen. Qolada kale waa sii kala qaybsameen. Kuwa Nazaar la yidhaahdo waa Aga Khaniintan idinla jooga iyo kuway ka tirsan yihiin. Kuwa kale waa sii kala qaybsameen. Axmed Almustacli nin la yidhaahdo waa Buharada iyo meesha ay galaan. Calaa kullin, markaan soo duuduubo, kooxdani baatiniyay u wada badan yihiin. Dowla Alfaatimiya markaa Maqrib bay ka dhalatay, Maqrib Alcarabi. Dabeetana North Africa ay soo qabsadeen, ilaa iyo Tunis bay soo gaadheen. Afar jeer bay soo weerareen Masar. Saddexdii goore hore waa la celiyey, mar afraadkii bay Masar qabsadeen. Masar ilaa 200 sannadood in ka badan bay ka telinayeen. Waa soo socdeen, Shaam bay qayb ka mida qabsadeen. Mantaqadda Shaam la yidhahda markaa waxay noqotay mantaqa rakhwa oo u dhaxaysa Saljuuqiyiintii iyo Faatimiyiintii. Waxaanay noqotay mantaqo caqiida ahaan Shiica iyo sunno iyo wax isku jira ayay noqotay. Taasi waxay keensatay markaa nimankii la odhan jiray ee Romanisku inayna u fakaraan wakhtigan inay ka faa'idaysan karaan. Faatimiyiinta xad bay gaadheen, xataa Baqdaad 450 hijriyadii markii la marayey, askari Turkiya oo meesha jooga baa intuu inqilaabay ayuu boqorka Faatimiyiinta membarka la fuulay khudbadiisii in isaga loo khudbadayo. Xataa Baqdaad baa looga khudbadaynayaa oo uu rabaa inuu Shiica ka dhigo. Caalamulislaami caynkaas u eka. Dhanka galbeedka haddaad u kacdo, alxamlaat asalibiya aw alxuruub asalibiya nimankii soo qaaday sida iyagu u bixiyeen, waayo muslimiintu alxuruub alfaranjiya bay ku tilmaamaan, waayo alfranj Faransiiska hogaamin jiray dagaaladii ugu badnaa ee muslimiinta lala galo, ilaa boqoradoodii waatii Masar lagu qabanayay. Waxa kale markaa iyagay tabac u ahaayeen muslimiintu. Markaa dagaalka Yurub ka yimaado oo dhan, kutuba taariikh markay qorayaan, Faranji inay yihiin bay ku qoraan. Wixii xagga ka yimi oo dham inay Faranjigaasi ka wada tirsan yihiin. Markaan soo duuduubno, qoladan Romaniska ah waxay go'aansadeen inay weeraraan alcaalam alislaami. Waxaana sababo badan baa jiray oo keensanaya, iyagu siday tilmaamayaan, dawaaficu ah inay dagaalkaasi qaadaan. Ugu horrayn, Yurub boqortooyo iyobay isugu jirtay Baabawiya, Pope Gregory la odhan jiray, Gregory Asaabic, ayaa boqorradii Yurub ka xoog batay. Isagaa iska noqday meliki muluuki Uruba. Kii isaga dhaxlay markaa oo la yidhaahdo Pope Urban Damcay inuu Yurub mideeyo.
Ictikaafkiina ku dar. Oo meesha La fadhiyo Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, inaan qof muslima raaco oo dantiisa u qabto oo xaajadiisa u soo gudo ayaan ka jeclahay buu leeyahay masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan bil ku ictikaafsanaado.
Waxay yidhahdaan si Yurub loo mideeyo, Kow wuxuu yidhi waa inaynu khaarijiya u yeelnaa. Yurub oo dhan boqorro isdilay. Cadow khaarijiya inay samaystaan oo ay ku wada duuli karaan meel.
Taa macnaheedu maxay tilmaamaysaa? Waxaanuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waman mashaa maca akhiihi fii xaajatin xataa yaqdiyaha lah.
Laba, waxay u aragtay baabawiyadu sida ay sheegaan inay sultatulmuluuk sii daciifi doonto oo tabaabawiyadu ay dagaalka ku xoogsan doonto.
Qofka walaalkii raaca ee dantiisa u raaca ilaa uu dantiisa u soo gudo, habata lahu qadamayhi yowma yazuulu laqdaam.
Saddex, waxaa loo arkay caalamul islaami baa markaa qani ahaa inay tahay fursad dadka nubalada Iyo abnaa'i ilmuluuk ay xoolo ku heli karaan.
Ilaahay gomadihiisu sugaa maalinta qiyaamahee dadku sibiriirxanayo, kan waa la sugaa. Acmaal dunawiya bay ahayd.
Nidaamka ee Yurub ka jira.
Qof muslima shaqada la qabatay iyo wuxuu u baahnaa inaad u samayso, inaad caawiso qof muslim.
Yurub xilliyada dadku afar kooxood Kooxda boqortooyada.
Laakiin aakhiro marduudkaasay leedahay. Acmaasha aakhirana haddii sidii ay tahay loo qabto, faa'iida adduunya iyaduna leedahay.
Iyo kooxda nubalada ashraafta, dadka magaca leh iyo hantida.
Iyo koox la yidhahda almuqaatiliin, askarta dagaalanta.
Qur-aanku wuxuu tilmaamaya bini aadamku waa Haluuca waxaa la yidhahdaa qofka marka dhibtu qabsatana calaacalka badan,
Iyo kooxa peasants, alaqnaa, kuwan beeraha ka shaqeeyo addoommaha.
Kan calaacal badan.
Cid waliba safkay ku jirto kama bixi karto.
Markuu khayrka helana Mancinta badan ee aan
Ka addoonka ee beerta ka shaqeeya wuxuu dhalaa addoomun buu ahaanaya.
Nimcada helana wuu qarsanaya.
Ka muqaatilka ee askarigii wuxuu dhalaa askartunbay ku biirayaan.
Markaa dhibtu soo gaadhana wuu qaylinaya, dadku gaadhsiinaya.
Nubaladu wixii ay dhalaan nubalay ahaanayaan.
Sifadaas yaa leh? Insaanka baa la Goormay ka maydhantaa waxaasi?
Boqortooyadu wixii ay dhashaana boqortooyo ahaanaysaa. Dadku markaa waa afar category oo isku darsamay.
Ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun baa Ilaahay.
Nidaamkii dhaxalka ee masiixiyadda loo tiirinayayna wuxuu keensaday dhaxalka waxa qaatay inanka ugu weyn.
Kuwa tukada mooyaane salaadooda daa'imaya, kuwaasi sifadan ma leh.
Afar carruuruu dhalay.
Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar baa la tilmaamaya.
Beerihii wixii ka weyn baa dhaxlaya, saddexda kale waxba ma
Idan iyadoo cibaado ah ayay marduuduna wiya leedahay.
Boqorkiibaa carruur dhalay, wuu dhintay, ka weyn baa boqortooyadii qaadanaya.
Soonkii baa laynoo tilmaamay.
Waxa kale maxay qabanayaan?
Waxaa la yidhi junna bay tahay. Waa maxay?
Waxaa la yidhi fursad dhaqaalaa jirta Oo nimankaan aan xoolaha lahayn xoolo ku heli karaan, iyana hal la mobilize Oo caalamulislaami baa daciifay oo liito, laga dhex heli karaa dhul la gumaysto oo la dego oo la beerto oo xoola laga heli karee.
Akhlaaqiyaadkaaga iyo dhaqankaaga dhisaysa. Walaa jidaala fi lxaj. Idan aakhirana manfac buu leeyahay, adduunkana manfac buu leeyahay.
Waa uun xaggay ka qarxday, xaggaasay ka qarxaysa ayay usoo guura.
Oo qofka muslimkaa la tababaraya.
Kuwana waa sabab kale bay yidhahdaan.
Ilaahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markay dhibtu qabsatay ee gaaladu ku buuqday ee mashaakilka badan loo geystay, Ilahay wuxuu yidhi: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun.
Sabab saddexaad bay sheegaan, afraad, oo ah Boqoradii kuwii ahaa
Waa ognahay waxay ku hadlayaan in laabtaadu ay cidhiidhi dareemayso.
qolana xoolaa soo helaysaa baa la yidhi, qolana jannadii baa halka ka dhow.
Ha cidhiidhigaa u dhawaa.
Oo boobku wuxuu yidhi furihii jannadaan siinaya qofkii dagaalka gala.
Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin.
Nabigiisana waa la dhaafaya. Marka waa janno nin gacanta ku hayo.
Cidhiidhi haddaad dareenta baa la yidhi tasbiixda badi, subxaana Allahi wabixamdihi tira badi, sujuudana badso.
Kuwa masaakiintiina waa soo janno tageen. Sabab shanaad bay sheegaan oo yidhaahdaan alfaa'id albashari.
Idaa xasabahu amrun fazica ila asalaa. Haddii dhibi nabiga qabsato oo arrin uu warwar geliyo, salaada xaggeedu u degdegi jiray.
Tiradii Yurubna kor bay u kacday, dhulkiina dee waa kan yar, Beeraley baa layay.
Aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illaahi, alaa bidikri illaahi tatmainu alquluub.
intii kale inay daba.